Qof yahow, waxa aad beeratid ayaad guran doontaa. Haweeney garoob ah oo la furay oo carruurtiina lagu furoo la dayacay ayaa waxay raadinaysaa shaqo iyo meelay ka hesho wax cun ay ku noolaato oo dakhliga ka soo galo iyada iyo carruurteeda yaryar ee lagu dayriyey. Haweeneydan way soo baxday iyadoo shaqadoona, kadibna waxay usoo gashay nin xafiis fadhiya. Kursigii codsiga ayay ku fadhiisatay. Markaase waxay tidhi, waxaan doonayaa shaqo ee wax shaqa oo ay siinaysay ma jiraa? Ninkana xafiiska wuxuu furay daqiiqada ka hor intaysa haweeneydan u imaan. Markuu gurigiisa kasoo baxayna, gurigiisa wuxuu uga soo tegay xaaskiisii. Intuusan soo teginna wuxuu wacay ninkii gaaska, yacni raashinka wixii lagu karsan lahaa, ayuu wuxuu yidhi, guriga keen gaaska. Wuuna soo baxay, xafiiskiisuu furtay. Haweeneydan shaqadoonkaa u timid. Markay codsigaasi usoo gudbisatay ayaa wuxuu yidhi, wax shahaada iyo aqoonsi ah oo aqoontaada tilmaamaya ma jiraa oo aada wadatid? Maya, ayay tidhi, waxaasi ma aqaan, weligeyna iskool maba gelinba, shahaado ma wato. Maxaa samaynaysaa, buu yidhi, haddaada shahaado wadan? Waxay tidhi, xafiiskan kuu xaaqayaa, shaahana waa idiin karinayaa, intaa igu shaqaalaysii. Okay, ayuu yidhi, dhib ma lahan, waa kugu shaqaalaysiinayaa. Haddana waxaan ku tusayaa meeshaad xaaqi lahayd, shaqada ka bilaabi lahayd, shaaha noo karin lahayd, shaqadaasaan ku siiyey. Haweeney waxay bilowday inay xaaqdo oo ay nadiifiso oo ay tirtirto xafiiskii iyo qolalkuu ka koobnaa. Wuxuuna ku yidhi, shaqadaa markaad dhammaysid, koob waxaan rabaa qaxwo ah inay iisoo karisid. Waa mahadsan tahay, bay tiri, shaqo fiican baa ay siisay. Intay shaqada ku jirto meesha nadiifinaysay oo ay foorarto wax xaaqayso tirtiraysay ayuu gadaal ka soo maray, ilaa nin waa taqaanaa. Kadibna wuxuu gudagalay inuu qacmaha la soo aado si weliba xatooye ah oo hoose hoose oysa arkayn, dhuumashow. Way dareentay, laakiin mar dambe way baraarugtay. Markaase waxay ku tiri, maanaad qacmaha ila soo aadaysaa, qof yow xun? Waxaan ku moodayay nin wanaagsan, laakiin wax dulliyaa tahay. Hadalkaasay haweeneydii ku qaylisay. Ninkii wuxuu yidhi, istaji oo caadi iska dhig, adugu waxaa tahay haweeney lasoo furay, shaqadoona, waxba haysan, shaqaynu ku siinay, sidaana u hadlaysaa miyaa? Waxay tidhi, sharaftayda iyo dadnimadayda shaqa ma dhaafsado, saaxiib. Okay, buu yidhi, alaabta iska dhig, iskana bax, ii shaqayn maysid, waxaa tahay haweeney faqiirad ah oo haddana kibir badan. Intaa markuu yidhi ayaa waxay ku tidhi, waxaad samaysay, bay tidhi, waa ogaan doontaa cirab xumada uu leeyahay, waad ka qoomamayn doontaa, weliba adiga iyo xaaskaada iyo carruurtaada ka qoomamayn doona. Wuxuu ku yidhi, hadalka iga daa, idhaaf, idhaaf, iga bax. Sidii bay uga tagtay. Shaqadii markuu soo dhammaystay xafiiska soo xiray ayuu guriga kusoo noqday. Mase wuxuu imaaday xaaskiisii oo ooyeyso, ilmaynaysa, barooranaysa. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay xaaskaygiyey, maxaad la ooyeysaa? Waxay tidhi, arrin baa kuu sheegay igu dhacday, laakiin waxaan kaa filayaa inaada xanaaqin oo aada igu caroon oo igu qaylin. Wuxuu yidhi, si deg dega iigu sheeg waxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa ku haleelay, ii sheeg. Waxay tidhi, ninkii markii aad gaaska ka dalabtay ee gaaska noo keeni jiray, gaaskii markuu keenay ayaa xataa tuubadii iyo gaaskii wuxuu ku jiro o dhan bedel ayaan dhahay, mid cusubna sii. Anoo sii jeeda ayaan waxaa arka asagu iyo qacmaha ila soo aadaya oo si hoose anoo sii jeeda oo gadaal dharka iga guray, laakiin si deg degaan u dharbaaxay, bay tiri, oo aan u qayliyey weliba cod aada u sarreeya, ilaa uu si deg dega ku baxay oo cararay. Haddaana iska gaari lahaynna wax xun ayuu igu samayn lahaa, ayay tidhi. Wuu cararay oo isla markii waa baxay. Markaan ku qayliyey oo idabdarrada uu samaynayaan arkay. Hadalkaa markay u sheegtay xaaskiisa, wuxuu gudagalay inuu soo xasuusto gabadhii maanta ugu timid xafiiskiisa ee asaguba sida xaaskiisa lagu sameeyey oo ku sameeyey. Laakiin haweeneydii maanta shaqada ugu imaatay, shaqadoonka ahayd, hadal bay uga tagtay: waxaad igu samaysay adiga ayaa ka qoomamayn doona. Xasuustaasuu galay. Kadibna wuxuu gudagalay inuu ooyo asna maaragtay la baroorto xaaskiisa. Wuxuu yidhi, wakhtiga arrintaa waxaa lagugu sameynayey ayaa ana kula kacay, buu yidhi, haweeney xafiiska igu timid oo shaqadoon ahayd. Arrinta haddaan fahmay, buu yidhi, dulmigaan u geystay haweeneydii shaqadoonka ee miskiinta ahayd ayaa hadda layga jarayaa, ayuu yidhi. Ujeedka qisada waxaa weeye, ragow, dumarka Ilaahay uga cabsada. Wax kastoo aad samaynaysaanna qiimihiisa waa gudi doontaan waqti waqtiyada ka mid ah.